Wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idlahaantiinba kusoo dhawaada warkii caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha RTN TV magaalada Nairobi. Waxaa warka si wada jira idinku soo jeedin doona anigoo Cabdirasaaq Socoto iyo Eglan Saalax.
Qodobada xilligan ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: kooxda Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalay weerar ku qaaday xarumo ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, xilli magaalada uu saaran yahay bandow ay ku soo rogtay wasaaradda amniga ee dalka Kenya.
Beesha caalamka ayaa ugu baaqday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in deg deg loo gudagalo dhismaha guddi wadajir ah oo ka shaqeeya doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu si nabadgelyo leh xukunka ku wareejinayo haddii lagagu guuleysto doorashada soo socota ee dalka Kenya, isagoo madaxda tuulooyinka dalkana ugu baaqay inay fududeeyaan bixinta kaadharka aqoonsiga si sharciyada ay u qaataan dhallinyaradu.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Gambiya Yaxya Jaamac ayaa lagu eedeeyey in uu la baxsaday 11 milyan inta aanu ka bixin dalka Gambiya.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah xulka Gabon oo martigelinaya koobka qaramada qaaradda Afrika oo gebi ahaanba tartankaasi ka haray, iyo macalinka kooxda Chelsea Antonio Conte oo dafiray ama meesha ka saaray wararka la xiriirinaya in Diego Costa uu ka tegi doono kooxda Chelsea bishan January.